Dhammaanteena muraadkeena Allah sahlo. Durdurmeeda muraadkeeda Allah sahlo.
Kulan wanaagsan daawaday. Warbixintan waxaynu idinkugu haynaa afar xaqiiqo oo aynu ku dabagelayno muuqaal la soo geliyey YouTube-ka Durdur Media, kaasoo lagu sheegay in Aweys Cali Baafow uu guul ka gaaray dugsi Qur'aan uu dhiganayay, loona bixiyey duco iyo hadiyado isaga dartiis. Haddaba muuqaalkaasi maxaa ka run ah? Sida dhabta ah, waxaanu warbixintan uga gol leenahay oo keliya in aanu iftiiminno waxa xaqiiqda ah, isla markaana ka daba tagno waxa aan ahayn. Waxa intaas ka badanna maaha ujeedka aynu warbixintan u baahinayno. Kuma jirto in aanu ku suurad xumayno hawl ama shaqo ay dad qabteen, ilhaano qof loo geysto iyo xadgudub noocuu doonaba ha noqdee. Waxaynu rajaynaynaa in ay warbixintu wax badan iftiimin doonto. Muuqaal 10 daqiiqo iyo 30 ilbiriqsi ah oo YouTube-ka la soo geliyey ayaa ciwaan looga dhigay Aweys Cali Baafow oo guul ka gaaray dugsi Qur'aanka iyo cunto uu u qeybiyey saaxiibadiis. Aweys Cali Baafow iyo saaxiibadiis Durdur Media ayaa macmacaan baco ku xiran u qaybinaya ardayda dugsi Qur'aan Muqdisho ku yaala dhigta, ayada oo macalinka dugsigana uu u duceynayo.
Dhammaanteena muraadkeena Allah sahlo. Durdurmeeda muraadkeeda Allah sahlo.
Isweydiintu waxa ay tahay, ma dhabbaa in Aweys Cali Baafow uu dugsi Qur'aan dhiganayay? Guusha uu ka gaaray haba noo dambaysay. Si fudud waxaanu u dhahaynaa, muuqaalku kama duwana ruwaayad waqti kooban soconaysa oo jilliinkeedu uu ka dambeeyo qof director ah oo isku dubrida. Haddii filimadu iyo riwaayaduhu ay leeyihiin director jiheeye ka ah, muuqaalkanna waxa uu lahaa jiheeye sheekada isku toosiyey, laakiin dadka looga dhigayo sheeko run ah oo ku saabsan isbeddelka qof noloshiisa ku yimid. Waana sababta aanu u dooranay in aynu ka samayno warbixin falcelin iyo dabagalba isku ah. Xaqiiqda koowaad: Aweys Cali Baafow dugsiga maba dhigan jirin. Tan iyo markii uu Durdur ku biirayna mashquul waxaa ugu filnaa shaqada Durdur. In uusan dugsiga dhigan jirinna waxaad ka garan kartaa hadalka Aweys Cali Baafow.
Mar walba waa jeclaa aniga ardayda inaan soo booqdo, laakiin maanta uu Ilaahay saanteeda soo qaaday, maanta uu Ilaahay saanteeda soo qaaday, maanta uu Ilaahay saanteeda soo qaaday.
Mar kasta ayaan jeclaa in aan ardaydayda soo booqdo, laakiin maanta ayuu Ilaah saanteyda soo qaaday. Yacni dugsiga maba imaan jirin, maanta ayay u suura gashay in uu yimaado ayay ka dhigan tahay. Halkaas ayaanu ka fahmi karnaa in uusan Aweys ahayn arday dugsiga dhigan jiray. Sababta uu qaabkaas uga hadlayna waxa ay noqon kartaa in aan markii hore si fiican looga dhaadhicin ujeedka muuqaalka loo duubayay iyo natiijada laga rabay in ay daawadayaasha uga dhaadhacdo. Sidoo kale waxaa iska hor imaanaya ereyga dambe oo uu hadalkiisa raaciyey.
Waxbarashadeeda calaa kulli xaal ilaa iyo dhexe maray, haddana waa sii waxaa sii.
Waxbarashadeeda meel dhexe ayay ii maree. Maanta le Ilaah saantiisa soo qaadaybe, goormaa waxbarashadiisu meel dhexe soo gaartay? Waa ereyo iyaga isburinaya. Xaqiiqda labaad: jawaab hordhac ah oo laga sii bixinayo su-aal aan weli la weydiin.
Ma taqaaniin horta magaciis? Dugsi ma dhigto? Waxaa waa ardaydu ka mid yahay oo.
Ninkan ma taqaaniin magaciis? Dugsiga ma dhigto? Su-aashaas maxaa keenay haddiiba uu dugsiga dhigto, oo maxaa uu nidaamiye ardada u weydiiyey ninkan dugsiga ma dhigto? Su-aashaas ayaaba toos shaki u gelinaysa run ahaanshiyaha inuu Aweys dugsiga dhigto. Waxaan halkaas ka fahmi karnaa asxaabta Durdur laftigooda in ay qabeen tuhun ah in la fahmi karo jilliinkooda, ayna ka hortegayeen. Si fiican u fiiri, xitaa marka uu nidaamiye ardayda su-aasha weydiinayo waa uu muusoonayaa ama qosol ayuu isku celinayaa. Waana calaamadaha marka uu qofku xaqiiqo maldahayo.
Xaqiiqda saddexaad: sababta hadiyadaha loo siiyey ardayda oo aan caddayn.
Haddaan murad anaga aan leenahay, team Durdur haddaan nahay.
Bilowgii muuqaalka waxaa lagu sheegay in Aweys dartiis duco loo bixinayo, sida ciwaankaba ka muuqata, laakiin hadda waxa uu Nidaamiye dhahayaa Durdur ayaa muraad leh.
Maanta waa u jeedtaan Aweys Baafo dugsigii maalintii aa keennay ayuu maantay wax u qaybinayaa muraad aan leenahay darteed.
Muraad Durdur Media ay leedahay dartiisaan u
Durdur Media muraadkeeda Allah sahlo.
Durdur Media muraadii leedahay, muraadkeeda maxaa leedihiin?
Waa hadaf aan si fiican u kala caddayn. Sidoo kale dhammaan ereyadan soo socda waxay burinayaan hadafkii koowaad ee naloo sheegay, kaasoo ahaa in Aweys oo dugsigiisa guul ka gaaray dartiis hadiyado loo bixinayo. Xaqiiqda afraad: dhowr jeer ayaa lagu celceliyey Aweys Cali Baafow oo Qur-aanka meel fiican ka gaaray. Caadiyanna waxaa la yaqaanaa meelaha ardayga loogu duceeyo oo dartiis dugsiga hadiyado loo geeyo. Waa marka uu qofku jus dhammeeyo, marka uu jallaad dhammeeyo iyo marka uu Qur-aanka oo dhan dhammaysto oo uu qalinjibinayo. Halkan inta uu muuqaalku socday oo idil maba la sheegin halka uu Aweys Qur-aanka ka gaaray. Taas waxay caddaynaysaa inta hadashay qof kasta oo ka mid ah uu iska ilaalinayay in uu meel ama suurad cayimo, taasoo keeni karta in si fudud looga daba tago jilliinka ay samaynayaan. Gebagabada, waxaa tallaabo aada u wanaagsan ah sida Aweys loo dareensiinayo isbeddelka quruxda badan ee ku yimid noloshiisa iyo garab istaagga joogtada ah ee uu saaxiibadiis Durdur ka helayo. Laakiin taas kama dhigna in Aweys dartiis loo qaldo kumanaan daawade oo baraha bulshada ku taxan. Intaas ayaanu kusoo gunaanadaynaa warbixintan. Inta aynu midda xigta idiin soo diyaarin doonno, sidaas iyo nabadgelyo.